Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo horleh ka dejisay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo ah guuto ka tirsan qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, kana howlgala deegaanada Jubbaland. Ciidamadan oo aada u qalabaysan ayaa waxaa Kismaayo kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Ujeedada ciidamadan Kismaayo loo geeyey ayaa ah inay ka qayb qaataan horgallada xoreynta ah ee ka socda Jubbaland, waxayna xoojin doonaan ciidamada ku sugan aagaga dagaalka ee deegaanada Jubbaland. Qorshahan ciidamada ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah xoojinta wejiga labaad ee dagaalka oo haatan ka bilaabanaya Jubbaland, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Shalay sidaan oo kale waxay dowladda Soomaaliya laba diyaaradood oo siiday ciidamo cusub uga dejisay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo iyaguna amniga degmadaasi kala wareegay ciidanka howlgalka ATMIS ee la filayo inay isaga baxaan dalka. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo dhowaan hadal jeediyey ayaa sheegay in dowladda ay qaadi doonto wejiga labaad ee dagaalka, kaasoo ka bilaaban doona aagag ku dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland, maadaama gobolka keliya ee si buuxda ay Al-Shabaab uga maamulaan Soomaaliya uu yahay gobolka Jubbada Dhexe oo ayna ku taallo caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Fartaag ayaa shaaca ka qaaday xilligaasi in ciidamada ay dhaqaaqeen kuna sii socdaan aagga degmada Badhaadhe oo ay hadda ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa dhowaan ciidamada huwanta ah ee isugu jira kuwa dowladda federaalka, dadka deegaanka iyo ciidanka Jubbaland ay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Buulo Xaaji oo 90 kilomitir u jira magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo dad badan ay isweydiinayaan sida ciidan military oo hubaysan uu Axmed Madoobe uga aqbalay inay kasoo degaan magaalada Kismaayo, iyadoo la xasuusto in intii nidaamkii madaxweyne Farmaajo uu ka jira dalka uu aada u diidanaa in askar ay kasoo degaan, xitaa saraakiil loo magacaabay talisyada kala duwan ee deegaanada Jubbaland oo dowladda federaalka ay ku leedahay uu diiday in halkaasi ay ka degaan, isagoo inta badan dalbanayay saraakiil uu isaga doonayo in ay halkaasi tagaan ama uu isagu magacaabayay, taasoo ay dad badan ku macneeyeen in Axmed Madoobe uu kalsooni ka badan nidaamkii madaxweyne Farmaajo uu ku qabo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo aanu walwal badan uga qabin in maamulkiisa ay meesha ka saaraan islamarkaana ay ku gacan siin doonaan dagaalka Jubbaland ay doonayso inay isaga xureyso ururka Al-Shabaab oo uu kuma dhigtay deegaanada Jubbaland. Waxaana Jubbaland ku yaala madaxtooyada ugu sareysa ururka Al-Shabaab, taasoo ku taala magaalada Jilib oo ah xarunta dhexe ee ururka Al-Shabaab. Inta badan saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya ayaa duqeymo ka fuliya saldhigyada Al-Shabaab, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyo saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi, taasoo inta badan wiiqday awooddii kooxda ay ku lahayd deegaanada Jubbaland. Laakiin saameynta iyo talisyada kooxdaasi ayaa weli ka furan deegaanada Jubbaland. Haddaba wixii kasoo kordha ciidamadan cusub ee laga kala dejiya Gado iyo Jubbada Hoose iyo dhaqdhaqaaqa wejiga labaad howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland, wararkeenna iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.